Aaladihii way waasheen social mediaha, wax walba oo qof walba wixii afkiisa soo qabto ayuu isaga hadlayaa. Waa laga fiican yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalaha.
$2 ii soo dir aa ku qadeeyo. Hal bil kadib maxaa dhici doono?
Waraawe kuu kalkacdee, gaari seerefaa wataa, agensaa furatay, bil koorna shiidkaad anaa 200 ku qadaysay wadin jirta. Maxaa samaysaniyo?
Saaxa, waa shaqaystay saaxib.
Shaqa ma ahane, wax jira maa ii sheegtay bis.
Waxaan waa xoolaha masaakiinta yaa lagaa maqlay saaxib. Nin dayacay ammaanada, dib u dhigay salaadaha, xaq agoomma duusaday, hantidii cunay dadweynaha, daa'inkay wuxuu yidhi iimaankuma dambeeyee, dib u laabo saaxiib ee ka dawow wixii hore. Tani waa isla xisaabtanka hantida masaakiinta, wayna socon doontaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Walaalaha qaaligeedu jecelna, halkaad naga daawanaysid waa Manboy Official. Aniguna walaalkiin Manboy Stone. Qud wanaagsan oo weliba xiisi xamaasad gooni ah leh. Si kastay ahaataba, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Aada u mahadsantihiin. Baryahan waxaan rajeynaa inaan update ahay. Si kastay ahaataba, waxaan rabaa in aan ka hadlo ama ra'yigayga aan ka dhiibto, si cadaaladna aan uga hadlo arrinka Daaci Mukhtaar, Bilaal Bulshaawi iyo Cabdalla Roy u dhexeeya. Cabdalla Roy isaga kulli waa laga qaldanaa, sida caadiga waa laga qaldanaa. Tan Bilaal Bulshaawi iyo maxaa yidhahdaa iyo Daaci Mukhtaarna iyadana Allahu aclam siday wax u dhacayaan. Bal waxaan rabaa inaan ra'yigayga ka dhiibto wixii aragti igaga aadan ama fikirkayga aniga ah inaan kaga hadlo, anigoo aanan cidna u eexanayn, cidna aanan garab siinaynin, aan u hadlay siduu Ilaahay igu ogyahay, sida cadaaladana ay ku jirto. Qofna inaysan igaga xanaaqin ayaan rajaynayaa. Waa hagaag. Marka aan arko muuqaalka ugu horreeyey, maxaa la yidhahdaa, Cabdalla Roy looga hadlaayo iyo maxaa la yidhahdaa Daaci Mukhtaar iyo Bilaal Bulshaawi uga wada hadlayay.
Taa wadadii Cabdalla Roy beritoolana adoo niikayna waa lagu arki doonaa insha Allah, oo jeega xiiran waa ku arki doonaa. Fashilkaaguna ma fogaan doona hadduu Alla idmo.
Fariintan hadday ku soo gaadho Bilaal.
Cabdalla Roy horta tan qaladka loo galay tan waaye. Mukhtaar uu haystay Bilaal Bulshaawi coda usoo duubay, uu ku leeyahay fashilkaaguna wuu dhowaan doonaa, waddadii Cabdalla Roy ayaad ku socotaa, waanu ku arki doonaa adigoo food ay kuu jaran tahay, jeega ay kuu xeran tahay, waanu ku arki doonaa adigoo heese isku soo duubaayo. Bilaal taasi Cabdalla Roy wuu ugu qaldanaa. Ilaahaa run jecele. Waan soomanahay labadoodaba, waa waxaa waaye waan u dhexeeyaa oo laba saaxiibada eh waaye, laakiin wallaahi bilaahi talaahi wuu ku qaldanaa. Cabdalla Royna waxaa fiicneyd in uu dulqaad sameeyo walaalkiis. Waxaa laga yaabaa nolol hore inay soo mareen, asxaabnimo hore, waa si wanaagsan in ay maxaa la yidhahdaa usoo wada ceesheen. Maadaama uu qalad yar ka dhacay, waxaa la rabay in uu qaladkaasi wanaaggii hore uu ugu iloobo. Ma fahantay? Wanaaggii hore ee soo wada mareen inuu qaladkaas yaroo hadda walaalkiis ka dhacay inuu ku iloobo waa fiicnaan lahayd. Marka waa un iska adduunyo, mar walba in aad samartida. Marka waa kana isagoo Daaci Mukhtaar isagana maxaa la yidhahdaa Bilaal Bulshaawi fariin u diraayo.
Bulshaawi baan doonaya inaad iga gaarsiisaan. Walaalkay TikTokayga hore uu iga report gareeyey, maqaalkii aan ka duubayna uu iga xidhay, aaladda TikTokana lacag baan ku ururinayo kolle uu hor istaagay lixdaa casho. Walaalayaal, maqaalkiisii hore haddaan idin daawasiiyoon idin dhegaysiiyo waad arki doontaan. Waxun kuma odhanin, walaal baan weliba ku yidhi, walaal, walaalkay baan la hadlayaa baan ku yidhi, sababtoo ah anigu waxaan ku yidhi lacagtaad Hargeysa u ururinayso, Hargeysa waa u baahan tahay maanta hiil, laakiin waa gob gobonnimo badan weeya ee gobonnimadeeda waa laga yaabaa inay soo kabsato, u dhutin mayso musiibada ku dhacday siddeedda ciyaal ee kaamka ku dhintay. Lacagtaa wax ka gaarsii baan kugu yidhi. Ma ahayn walaal inay riboodo fakarkayga anigu kuu soo dhiibtee. Sababtaasaan doonaya insha Allah bidmillahi tacaala aad noo ribooday inaad ii weydiisaa oo Bilaal maanta commentigiisa aad ugu qortaa, maxaad u report garaysay, muxuu kugu sameeyey? Insha Allah waa soo laaban doonaa ilaah idamkii.
Subxaan Allah, Ilaah baan kaa magan galay Mukhtaarow. Haddii aad hayso wax caddeyn ah oo sheegaayo inaan anigu ku report gareeyey, waad soo bandhigi kartaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u keeni kartaa. Waxaa jireen kudlado isku dayaya inay maalmahan anigu isumcad dilaan, laakiin waxaan hubaa in ay jiraan ummad Soomaaliyeed caqliga u saaxiibka ah, garan karana sirtu meesha ay ka qurunsan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah kudladahaas isku dayaya inay aniga i fashiliyaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa hortay inay ayagu fashilmaan hadduu Alla idmo. Adigana waxaan kuu sheegayaa maalinta yoomul aakhiro ayaanu iswaraysan doonaa. Haddii kale waxaan kaa codsanayaa sheeqow, haddii aad hayso Wax caddeyn ah oo ku saabsan inaan aniga ku report gareeyey inaad soo bandhigto hadduu Alle idmo, waa iga codsi. Ummad Soomaalina waxaan leeyahay cafis iyo masaamax. Cid aniga aan wax u geysta haba yaraatee ma jirto. Inta aan joogna cid aan wax u geysta. Wadadii Cabdalla Roy beritoolana adoo niikayna waa lagu arki doonaa insha Allah, oo jeega xiiran waa ku arki doonaa. Fashilkaaguna ma fogaan doona hadduu Alle idmo.
Waa hagaag, intaasay ahayd. Maxaa la yidhahdaa uu barnaamijka looga hadlayay ninka la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawi horta Daaci Mukhtaar si qurux badan ayuu maxaa uga hadlay arrinkiisa, si qurux badanna maxaa la yidhahdaa uu u sheegay. Laakiin Bilaal, midda qaladka aad ku gashaa waxa ay tahay in aad meesha dhex keentid ninka la yidhaahdo Cabdalla Roy. Aniga wixii idinka dhexeeya Allahu aclam, ma ogi. Berri baan kaa waxa labadiinna idinka dhexeeyo ma ogi, laakiin ma aysan qurux badnayn ama waa laga qurux badnaa in aad keentid qof aanan meeshaas ku jirin. Okay, waxaa ka soo hadlay isagana ninka la yidhaahdo Cabdalla Roy. Cabdalla Roy ayaa ka soo hadlay isagana oo maxaa la yidhahdaa ka hadlay barnaamijka. Bal muxuu ka yidhi Cabdalla Roy isagoo weliba dacaayadaynayo isagana Bilaal Bulshaawi? Okay, waa kana jawaabtii Cabdalla Roy.
U hiili Hargeysa. Hargeysa lacaga u aruurin doonaa iyo dadka masaakiinta ah aan afurka haysanin waan afurin doonaa. Soo dira lacagaha.
Jees jees waaya, jees jees waaya. Wuxuu ku jees jeesayaa Bilaal Bulshaawi. Kilib waxaa jiray uu Bilaal Bulshaawi uu dadka ku habaarayay uu dhahayay kar Allah idinku rid, madhalis Allah idinka dhig. Waa weligay ma maqlin. Haye, ku soco.
Maxaa waayo dadkaan sidii hore lacag loo soo diray ama usoo dirayaan shit.
Aamus donfaar iyo calooshiba. Lacagii hore masaakiinta lagugu aamin aa ganacsi ku fartay, lacag dambe yaa kugu aaminayo? Donfaar wax.
Ilaahayow, dadkii hore lacagta iisoo diri jiray hadda iisoo dirayn, Ilaahu madhabeys ka dhig. Hadday gabar tahay, Ilaahu dhagoole ka dhig. Ilaahayow, waxaad ka dhigtaa waxba ha siinin. Soo dira lacagaha, soo dira. Ilaahayow, waxaad ka dhig.
Fur Cabdalla Roy dhib badanaa, balaayo ku arki weyse, barkimo iyo balaayo isku soo caloosha soo gashtay. Macnaha Ilaahu madhaleys ka dhig, Ilaahu dhagoole ka dhig, Ilaahu waabaa habaar xumaa wax. Cabdalla Roy saarna ma u habaartamaya walaalo, habaarkaaga maxaa xanuun waay be. Marka wuxuu maxaa yidhahdaa barnaamijkan kasoo sameeyey ninka la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawi oo waxaa jirtay barnaamij ka hadlayay oo waxaa waaye lacagahan la ururinayay u heeli Hargeyso, oo isagoo haddana dadka habaaraya lacagihii ay noo ballan qaadeen, lacagihii ay noo ballan qaadeenna way soo diri waayeen. Taas iyadana Bilaal xogaa ma qurux badnayn in aad samaysid, sababtoo ah qofka sadaqada baxsanayo waxaa waaye wuxuu kuusoo turo alla arkaa, hadduu baxsanayninna waa bilaahi tawfiiq waxaa waaye, laakiin inaad samaysid ma ahayn taas iyadana. Hadda waatana waa lagugu dacayadeynaya. Okay.
In lacag lagu soo diro waxaa ka horayso in lagu aamino. Sidaan ognahay, lacag masaakiin lagugu aaminay haddii aad lexsatid, intaan la gaarin aakhiro ayaa adduunyada lagaaga jari doonaa. War hooy, lacagaha masaakiinta.
Waad aragtaan muuqaalka meeshaas waxaa waaye ku egyaa kiya Cabdalla Royna. Marka dad badan oo kasoo hadlayaan waan arkayay oo barnaamijyada ka hadlaayo, laakiin maxaa yidhahdaa codka ugu dambeeya waxaan dhegaysanaynaa Bilaal iyo daaciga.
Aniga inaan kula qaylqayliyo muhiimii ma ah, waana kaa sharaf sarreeyaa. Alle xaggiisa hadday noqotona waa kaa sarreeyaa, dadka caadiga hadday noqotona waa kaa sarreeyaa. Waa fahan soo maha? Kilibkaas daawo. Anigu haddaan adig
Waa markay hadallada isgudbisanayeen, Ilaahay agtiisa waa ka sharaf sarreeya. Allahu aclam. Horto Ilaahay subxaana watacaala waxaa waaye dembiyadeenna ha dhaafo. Ilaahay subxaana watacaalana waxaa waaye hana asturo, ceebeenna ha asturo. Aaladihii way waasheen social mediaha, wax walba oo qof walba wixii afkiisa soo qabto ayuu isaga hadlayaa, waa laga fiican yahay. Ilaahay subxaana watacaalaha ayaa maxaa yidhaahdaa qalbiyadeena daalacanayo insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ummadda muslimka ah walaalo haka Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay dembiyadeennana ha dhaafo. Ramadaan kariim. Asxaabta qaaliga, muuqaalkana meeshaan ku gabeynayaa. Wixii ra'yigayga oo keliya ayaan ka dhiibtay, yaanan qalad lii fahmin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.